Muuqaalka ayaa ku bilaabmaya koox filin sameeyayaal ah iyo shaqaalahooda ayaa waxay soo galeen magaalada Cochabamba ee ku taala dalka Bolivia ee dhacda bartamaha Koonfurta Ameerika. Waxaana mashruuca filimkani waday daaragtarka filimka oo la oran jiray Sebastian. Boqolaal dad ah ayaa iskugu soo ambabaxay bandhigga furan ee filimka si ay uga qayb qaataan. Soo saaraha fulinta mashruucani ayaa magaciisa la oran jiray Costa. Sebastian ayaana waxa uu rabaa dadka halkan iskugu yimaado inuu ka xusho qayb ka qayb qaadata muuqaaladiisa. Iyagu waxay rabaan inay markaasi badbaadiyaan tiro badan oo lacag ah oo ka khasaaraysay deegaamada kale, maadaama deegaankani dadka ku nool ay yihiin kuwo danyar ah. Dadka halkaas iskugu yimaaday waxaa ka mid ahaa mid lagu magacaabo Daniel. Daniel ayaana ka corooday ficilada ay sameynayaan kooxda filim sameeyayaasha. Waxa uuna isagu ku doodayay in qof kasta oo halkani yimaado uu qaybtiisa ka qaato. Intii doodaasi ay socotay, dagaal ayaa dhex maray isaga iyo waardiyaha. Halkaas waxaa ka soo gaaray Sebastian iyo Costa, kuwaas oo ilaalinayay inay mushkilad ka dhex bilaamato iyaga iyo bulshada. Costa ayaa qof walba markaasi ku canaantay inuu dib ugu laabto gurigiisa, laakiinse Sebastian waxa uu arkay go'aanka adag oo isticmaalayo Daniel. Marka ayuu Sebastian u ogolaaday in Daniel uu ka mid noqdo kooxda ka qayb qaadanaysa muuqaalada. Sebastian, Costa iyo inan kale oo muuqaalada duubta oo lagu magacaabo Maria ayaa u boqolay meel kale. Maria iyadu waxay rabtaa inay qorto taariikhda asaliga ah ee deegaanka, sababtaa deegaankani markii ugu horeysay waxaa helay Columbus, waxaana gumaysan jiray Isbaanishka. Costa ayaa intay wada hadlayeen waxa uu sheegay in dadka deegaankan ay yihiin kuwa gaajaysan, waxaana ka helaynaa qiimo aad u fiican. Miisaaniyadda filimkooda ayaana waxay noqonaysaa mid aad ugu wacan. Sidaa darteed kooxdu ayaa waxay diyaarisay meel kale ay muuqaalada ka qabtaan, waxayna dadkii deegaanka ka dalbadeen inay ka caawiyaan si ay u toosiyaan calaamadda astaanta u ah halkaas oo ahayd meesha lagu dilay tiro badan oo dadka deegaanka intii ay iska caabinayeen gumaystaha. Director Sebastian ayaa markaasi waxa uu ka walaacay ammaanka deegaanka, waxa uuna markaasi Costa u sheegay inay isticmaalaan wiish halka dadka laga dhibi lahaa. Laakiinse Costa ayaa ku adkaystay in kharash raqiis ah uu kaga baxayo arrinka. Aakhirkii waa lagu guulaystay, lacag yar oo gunno ah ayaana dadka la siiyey. Waxay sii wadaan bartilmaameedkooda iyo meelaha ay muuqaalada ka qaban lahaayeen. Ninkana waa nin lagu magacaabo Antom. Isagu waa midka keliya ee haya taariikhda waqtigii gumaystaha ee Christopher Columbus. Christopher Columbus ayaa ahaa sahankii ugu horeeyey ee halkani yimaada. Waqtigaana Isbaanishkii ayaa yimaaday deegaankooda. Sidoo kale halkani waxaa ku noolaa dad Hindi ah, iyaga ayaana ahaa kuwa qaban jiray shaqooyinka ugu muhiimsan ee deegaanka. Maalintaasi kadib iyo xogta helitaanka, Sebastian ayaa waxa uu sii wadaa raadinta waxyaalo kale oo dheeri ah, kuwaas oo ku habboon filimkiisa. Kadib waxaa la gaaray wakhtigii la tijaabin lahaa dadka, waxaana dadka ka mid ahaa Daniel. Nasiib darase, Costa ayaa diiday in ninkani laga shaqaaleysiiyo filimkooda, maadaama ninkani uu ka saadaaliyey inuu yahay nin dhibwada ah uuna caqabad ku noqonayo muuqaalada. Ugu dambeyntii waxaa la bilaabay duubista muuqaalada filimka. Daniel iyo dadka qabiilkiisa ayaa waxaa laga dhigay dadka asaliga ee ku nool halkan, waxaana halkaasi ku wehelisay gabadhiisa oo la oran jiray Belen. Waxaana sidoo kale muuqaalada ka qayb qaadanaya koox Hindiya, kuwaas oo iyagana laga dhigaya asalkii hore oo ku noolaan jiray Amerika, halka Marian ay documentary ka diyaarinayso dadka deegaanka. Markaasi ayay waxay u timaaday Daniel iyo koox kale, kuwaas oo qodayay ceel ka mid ah deegaanka. Isla mar ahaanta Maria ayaa weydiisay ujeeddada ay u qodayaan. Waxay ogaatay in dadka deegaankan uu haysto dhib biyo la'aan ah. Dowladdii ayaana waxay shirkado gaar ah ku wareejisay kuwa dhulka ka soo saara biyaha. Islamarkaa shirkadaha biyaha ayaa halkaasi yimaaday. Daniel iyo laba nin oo kale ayaa u dhaqaaqay dhanka baabuurka. Shirkadii ayay halkii ku eriyeen oo la inoo bidhaaminayo in dadka deegaanka ay kasoo horjeedaan dowladda. Habeennimo Sabtiya, kooxda filim sameeyayaasha ayaa waqti ku qaadanayay halka. Isla Ahaantana dadkii deegaanka ayaa waxaa xirxirtay dowladda, sababtaa bilaysku waxay markaasi tacabur saarayeen inay dadku kacaan oo ay ka hortagayeen inay mushkilad ka dhex abuuraan bulshada. Dhulkani uu roobka ku yaryahay, haddana biyihii dhulka waxaa lagu wareejiyey shirkado gaar ah. Rabshado ayaana halkaasi ka bilaabmay. Sidoo kale Sebastian iyo kooxdiisa ayaana waday duubista filimkooda. Xarunta biyaha ee degmada Bolivia, dadka deegaanka ayaa halkaasi isku soo xoomay. Mudaharaadka yarkaana waxaa hogaaminayay Daniel. Arya ayaana sidoo kale ka duubaysay documentary dadka deegaanka ah. Isla mar ahaanta dadka deegaanka aad ayay buuq u sameeyeen. Costa ayaa halkaasi yimaaday oo ku wargeliyey inayn anagu lug ku yeelan dadka deegaanka. Daniel iyo gabadhiisa ayaa waxay yimaadeen istuudiyaha lagu sameynayay filimka. Halkaasi waxa uu ku arkay markab qaab dhismeedkiisii loo sameeyey markabkii ugu horeeyey oo ku imaanayay Christopher Columbus. Aad ayayna ula yaabeen inay arkaan markabka aadka u weyn ee Columbus. Isla mar ahaanta Costa ayaa si lama filaana Daniel oo la hadlay, waxauuna ku booriyey inuu ka fogaado kooxda argagixisada, maadaama haddii mudaharaadku uu dalku ku bato aysan dhammaystiri karin filimkooda. Kadib Costa taleefon ayaa laga soo wacay, waxauna bilaabay inuu la hadlo qof gaar ah. Isagu waxa uu kula hadlayay luuqadda Ingiriiska, isagoo qofka taleefonka u sheegaya inaysan dadka deegaanka aysan ku bixin karin lacag dheeraad ah, oo uu sheegay inay siirayaan kharashaad yaryar amaba dollar yar. Laakiinse arrinkaasi Daniel kuma faraxsana. Markii uu wicitaan Costa ka soo laabtay ayuu u yimaaday Daniel. Aad ayuu Costa oo la yaabay markuu ogaaday in runtii uu ninkan uu fahmi karo luuqadda Ingiriiska, sababtoo ah ninkani waxa uu horay uga shaqeeyey gobollada dalka muddo 2 sano ah. Daniel iyo gabadhiisii ayaana iskaga soo baxay halka, Costana aad ayuu iskaga aamusay nabarka. Waxay halkaasi ku bandhigayaan in koox Hindiya ay gumaysanayaan Burtuqiiska. Dhammaan Hindidii waxay markaasi gumaysihii ay ka aruursanayaan dahabka. Muuqaalada halkaasi laga duubay ayaa waxaa ka mid ahaa in nin ka mida Hindida uusan haysan wax dahab ah. Markaa gumaysihi ayaa intay qabteen waxay ka gooyeen gacmaha. Filimkii oo la hubinayay sida hirgelinaantiisa ayaa waxaa la saaray tiyaatarka, kaas oo la yaabay qaabjiliinka uu sameynayay Daniel. Kadibna Costa iyo Daniel ayaa si xun isku daymooday, midba midka kale waxba ma oran. Habeenkii Costa markuu gurigiisa yimaaday, maskaxdiisii ayuu gedgediyey, damiirkiisuna waa uu siin waayey inuu si xun oo la dhaqmo Daniel. Aakhirkii markuu xajin waayey dareenkiisa ayuu markaasi waxa uu la kulmay guriga Daniel si uu uga raaligeliyo. Maalintii xigtay muuqaalada kale ayaa bilaabanaya. Waxaa la ina tusayaa Hindidii oo aad loo ciqaabayo, waxaana u soo gurmaday qabiilkii deganaa kaymaha. Nasiib darrase haweeney Hindiya ayaa looga dhex tegay kaynta, halka bulshadii intii kale ee halkaasi ka baxsatay. Waxaa la ina tusayaa in aydu ay ku cuneen halka. Sebastian ayaana ahaa hagaha muuqaalada xigta. Muuqaalka kale ayaa markaasi waxaa lagu muujinayaa kaynta dhexdeeda. Gunaanadkuna waxaa weeye in hooyooyinku ay markaasi si silic ah ay u badbaadiyaan carruurtooda. Sebastian ayaana Daniel caawimo weydiisanayay si uu u muujiyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan iyo habka jilista. Muuqaalkaasi ayay bulshadii keeni waayeen. Tani ayaa waxay niya jabisay Sebastian, laakiinse Costa ayaa markaasi soo jeediyey inay siiyaan tababar dheeri ah. Goobta xigta Daniel weli sidoo kale waxa uu dhinaca kale ka wadaa hogaaminta iyo ololaha bulshada. Waxay rabaan inay ku mudaharoodaan biyo la'aanta haysa iyo sida gaarka ay ula dhaqmayso dowladda. Balse intii badan dadka deegaanka ayaa waxay go'aansadeen inay u dagaalamaan xuquuqdooda. Meel fagaaro ah Sebteembar 14-keeda ee magaalada Cochabamba, Sebastian iyo Costa ayaa aad ula yaabay in Daniel uu yahay hogaamiyaha kacdoonka ka dhanka ah dowladda. Inkasta oo buuq ka dhacayay dibadda, kooxda filim sameeyaasha ayaa la kulmay duqa magaalada. Barasaabka iyo Sebastian iyo Costa ayaa waxay maayarkii u sheegeen inay dadku xaq u leeyihiin inay u dagaalamaan biyahooda. Dalabka ay dalbanayaanna waa mid caqligal ah, balse maayarkii ayaa ku qoslay hadalkooda.
Waxa uuna u sheegay in si khalad ah ay wax u fahmeen. Labadoodii ayaa daaqadda ka egay mudaharaadyada ay sameynayaan dadka. Rabshadihii ayaa weli socday. Costa ayaa waxa uu Sebastian u sheegay inay iskaga tagaan Bolivia, sababta waxaa laga yaabaa in muuqaaladooda uu khalkhalgeliyo dagaalka, halka Sebastian uu rabo inuu dhammaystiro filimka. Sidaa darteedna Costa ayaa waxa uu aadayaa guriga Daniel. Waxa uu rabaa in Daniel uu halkaasi ku laaluusho si uu uga waantoobo rabshadaha, maadaama aysan sii wadi karin filimka. Waxa uuna ka dalbaday inay sugaan ilaa inta ay ka dhammaystirayaan filimka, sababta isaga la'aantii filimku ma soconayo. Danielna waa uu aqbalay arrinka. Marka ayuu ka qaatay lacagtiisa. Maalinkii xigtay kooxdii ayaa bilaabay duubista muuqaaladooda. Halkaasi tiirar dhaadheer ayaa hindidii lagu xiray oo halkii la rabay in lagu dildilo laguna gubo. Laakiinse jilaaga ugu muhiimsan qaybtan oo ahaa Daniel halkaasi lagama helin. Maalintaasi dhanka magaalada waxaa ka jiray diyaargarow aad u xoogan. Kooxda filim sameeyayaasha ayaana rabshadihii waxay ka arkeen TV-ga. Waxay ogaadeen in jamhaduhu ay sii kordhayaan, dhammaan waddooyinkana waa la xiray. Kooxda dagaalamayaasha ayaa ku dagaalamaysa ul iyo dhagaxyo, halka bileysku ay isticmaalayaan qoryo iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Si lama filaana kaamirada ayaa qabatay Daniel oo wada dhiig ah. Sida ciidamada u garaacayeen ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga, sababta isagoo lacagtii uu qaatay ayuu ku kharash gareeyey jabhadaha. Hoosta oo xiriir la lahaa madaxda dowladda ayaa waxa uu isku dayay inuu caawimo ka dalbado in Daniel laga soo daayo xabsiga, sababtaa muuqaaladooda qayb yar oo keliya ayaa u dhiman. Bileyska ayaana ogolaaday in la sii daayo, balse waxa uu markaasi ka dalbaday in maalinka filimkaasi uu dhammeeyo dib loogu celinayo xabsiga. Sebastian waa uu diiday oo uu xamili waayey dareenkiisa in Daniel sidaa loo galo ama xabsiga lagu celiyo. Markaasi Koos ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey inay wax hagaagi doonaan ilaa inta ay ka dhammeynayaan filimka. Sidaa darteed Daniel ayaa ugu dambeyntii laga soo daayay xabsiga. Marka ay u mahad celiyeen oo ay siiyeen fursad kale oo ay kooxdu ku dhammaystiraan filimkooda. Wareegga filimka cusub ayaa bilaabanaya. Koos ayaana waxa uu aaday Sebastian oo aan habeenkii dhan hurdo ka soo dhici weyday. Isagu waxa uu xamili waayey culayska uu haatan ku jiro, sababta wuxuu aad uga murugooday waxa hareerihiisa ka dhacaya. Isla mar ahaantaa saaxiibkiisii ayaa dhiirigeliyey oo ugu dambeyntii u sheegay inay noqonayaan cidda keliya ee u adkaysata dhibka. Dhammaan shaqaalihii iyo kooxdii filim sameeyayaasha ayaa bilaabay duubista muuqaalkooda oo uu Daniel ku jiro. Si guul ah ayuuna qaybtaas ooga qayb qaatay. Dadaalkoodii ayaa waxa uu noqday mid guul ah. Isla mar ahaanta muuqaaladii la dhameeyey, ciidamadii bileyska ayaa halkaasi yimaaday iyaga oo raadinaya Daniel. Waxay rabeen in mar kale ay ku celiyaan xabsiga, balse kooxdii halkaasi filim ku jelaysay oo hindidu iska dhigaysay ayaa ka mucaaraday. Marka ayay bilaabeen inay la dagaalamaan bileyska, waxayna gediyeen baabuurkooda. Bileyska hubkii ayay la soo baxeen iyagoo raba inay dadka halkaasi ku dilaan. Waxaa badbaadiyey Sebastian. Hadda howshu ma sahlana. Kooxdii ayaana habeennimadkii waxay iskugu yimaadeen hoteelka. Waxay ogaadeen in dagaalka ka dhexeeya dadka deegaanka iyo dowladda uu yahay mid sii kordhaya, maadaama dhaawacyo xoog badan iyo rabshado halkaasi ay ka dhaceen. Kooxdii ayaa waxay ka walwaleen ammaankooda, waxayna damceen inay dib ugu laabtaan magaaladooda. Koosta ayaa sheegay inay heshiis la shaxayseen, balse iyagu ay ku adkaysadeen go'aankooda oo ahaa inay dib ugu noqdaan guryahooda. Sebastian ayaa halkaasi ka soo booday oo ku bariyey inay sii joogaan xoogaa yar. Sidii loo bariyey, aakhirkii ayaa waxaa lagu heshiiyey in filimka lasoo gebagabeeyo. Kooxdii oo baabuur rakiban lagu xiray, Koosta oo dibadda jooga ayaa waxa uu arkay haweenaydii uu qabay Daniel, ahna Bella hooyadeed oo la oran jiray Teresa. Waxay rabtay si looga xaliyo dhibka haysta. Markii uu dhegaystayna waxa uu ahaa inuu weysan tahay inanteedii Bella, sababta iyadu waxay ku dhex dhuumatay rabshadaha, waxaana soo gaaray dhaawacyo culus. Teresa ayaa Koosta waxay ka Codsatay inuu ka caawiyo sidii inanta Belle ay u geyn lahaayeen cisbitaalka guud ama cisbitaalka dadweynaha. Costa ma uusan caawin karin, sababtoo ah jidadka ayaa waxay ahaayeen kuwo isku xaniban. Markaa Sebastian ayaa waxa uu sheegay in wax kasta ay ka muhiimsan tahay in la caawiyo qof dhiban, oo uuna ka dalbaday inuu soo caawiyo Teresa. Isagii halkii ayaa lagaga tagay. Sebastian iyo kooxdiisa ayaa waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada, waxayna ka murugoodeen rabshadaha ka dhexdhacayay magaalka. Raadiyaha ayay ka maqlayeen in magaalada oo dhan lasoo xirayo. Magaalada oo dhan ayaa go'doon gelaysay. Kooxdii ayaana waxay u baqeen oo ay go'aansadeen inay badbaadiyaan naftooda. Dhanka kale, Costa iyo Teresa ayaa waxay u degdegeen si ay usoo helaan inanta Belen. Jidku waxaa ka jiray dhibaatooyin, ciidamada bileyska ayaana xirayay dhammaan wadooyinka. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen xarun yar oo iyaga lagu dhayeeyey. Dhaawac culus ayaa inantii soo gaaray. Kooxda kontaroolka oo ciidamada bileyska ayaana waxaa lagu soo daadiyey magaalka, waxaana markaasi la diidayay inay bulshada ay ka baxaan deegaankooda, iyagoo bulshadii jirdil xun loo geysanayay. Kooxda filim sameeyaasha ayaa waxay Sebastian ka dalbadeen inay dhaafiyaan airboorka. Markaa Sebastian ayaa waxa uu go'aansaday inuu sugo ammaanka shaqaalaha. Kooxdii ayaa waxa uu suurta gashay inay aadaan garoonka diyaaradaha si ay uga cararaan iska hor imaadka Cochabamba. Dhammaantoodii halkii ayay ka carareen, laakiin Sebastian oo keliya ayaa diiday inuu halkaasi ka tago, sababta isagu xamaasad weyn iyo han iyo rajo weyn ayuu ka qabay inuu dhammaystiro filimka. Ugu dambeyntii Sebastian iyo mid ka mida shaqaalaha, Anton, oo keliya ayaa ka haray. Saaxiibkiisii ayaa u sheegay inuu meel kale aadayo, halka isaguna uu sheegay inuu sugayo Costa. Costana cunugii yaraa ayuu wuxuu geeyey cisbitaalka ugu weyn ee magaalada. Halkaasi dhakhtarkii ayaa waxa uu Costa ku ammaanay in wakhtigii loogu talagalay uu keenay inanta, sababta haddii xoogaa bannaan lagu heli lahaa dhiig badan ayaa ka bixi lahaa oo halkaasi ku dhiman lahayd. Laakiinse nasiib daro, dhaawaca soo gaaray awgeed hadda iyadu ma awoodo inay si wacan u socoto. Markaasi isagii ayaa waxa uu u dhaqaaqay si uu u aado halka ay ka jidho kooxda mudaharaadyada si uu usoo helo inanta aabbaheed. Halka uu soo gaaray waxay ahayd meel juq ah, waxa uuna soo galay meel hool ah. Isla mar ahaanta hoolka uu soo galay ayuu miiskiisa waxa uu ku arkay joornaal halkaasi saaran. Gadaashiisa waxaa ka soo muuqday Daniel. Daniel ayaan uga mahad celiyey badbaadinta nolosha gabadhiisa. Costa ayaa waxa uu tusayaa maqaal laga qoray Daniel oo ahaa inay ku guulaysteen halgankooda, taasoo keentay in shirkadihii caalamiga ah ay biyaha gacanta ku hayeen inay iskaga baxayaan Bolivia. Ka hor inta aysan labadoodii kala tegin, Daniel ayaa waxa uu hadiyad siinayaa Costa. Labadoodii ayaa laabta isgeliyey markoodii ugu dambeysay. Intii uu jidka kusii jirayna, Costa ayaa furay hadiyadda sanduuqa. Aad ayuu ula yaabay in Daniel uu dhiibay dhalo yar oo biyo ah oo hadiyad ahaana, iyo sidoo kale inuu u halgamo dalkiisa ilaa inta uu kasoo dhicinayo xuquuqda bulshada. Bulshadii biyihii ayaa dib loogu soo celiyey, dhammaantoodna waxay dib iskaga laabteen dalka Bolivia. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka muuqaalka. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to Anoimi. Aan ku arko muuqaalkan kiisa ilaah idankii. Mahadsaneed.